Waxaa Laascaanood ka baxaysay durbaano laga tumiyo leeyahay Isaaq baanu go'doominaynaa, Isaaq baanu waddo kasta ka xidhaynaa. Waxaan leeyahay cirkaana la korsheeyey, dhulkaana la korsheeyey. Maanta badahaanu leenahay oo bad magaalo Isaaq leeyahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nugu reebtaan. Aad baad umahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Sidaad ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan isdul taagi doonaa Boqor Buur Madow oo runtii waxyaalo fara badan ka hadlay. Hadalkiisuna uu u badnaa inuu u jawaabayay nin la yidhaahdo magaciisa Garaad Jaamac Garaad Cali, oo runtii kasoo dhex hadlayay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Jawaabtaasi Boqor Buur Madow dadyo fara badan baa la dhacsanaa, soo dhaweynayey. Sidoo kale hadallo aada iyo aad u tiro badan buu ka hadlay. Waxaanu ka hadlay nabad aanay reer Sheekh Isxaaq iyo dadka deegaanada barigu aanay ku midaysnayn inaanay la gelahayn Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeliga magaalada Ceerigaabo runtii duuleedkeeda jooga. Bal waxaan rabaa inaan videogaasi idiin sii daayo, si qurux badana aad u wada daawana, baleela daawada.
Waxaa Laascaanood ka baxaysay durbaano laga tumiyo leeyahay Isaaq baanu go'doominaynaa, Isaaq baanu waddo kasta ka xidhaynaa. Waxaan leeyahay cirkaana la korsheeyey, dhulkaana la korsheeyey. Maanta badahaanu leenahay oo bad magaalo Isaaq leeyahaan bad waddadeedu gelini ma jirto. Annaga cidina nama cunan qabatayn karto, ganacsigayguna mid cidi is hortaagi karto maaha. Adduunkao dhan baanu ka iibinaa. Laakiin waxaan leeyahay Ceerigaabo ganacsigaanu ku fadhiinay cidda ka faa'iidi jirtay Warsangeli iyo Dhulbahantay ahaayeen, iyagay waddadii ka xidhan.
Okay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogateen. Dabcan kolley sababtan videogan soo qaadanaya waxa weeyaan dadyow aad iyo aad u tiro badan oo cid walba leh baa muuqaalkan wareejinaysay. Nin kastaana siduu jecel yahay wuu uga hadlayay. Waxaan arkayay isagoo xitaa dadka qaar ay isku xoqayaan Boqor Buur Madow iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Runtii dadyoogii sida faraha badan ugu ololeeyey ee u hagar baxay in kursiga la saaro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu markaasi Buur Madow ka mid ahaa. Systemkay hore ee xukuumaddii Kulmiyana runtii waa kasoo horjeeday. Dabcan sababta ugu weyn hadalladiisu ay turxaanta ama xanafta u lahaayeen Boqor Buur Madow waxa weeyaan waxaa isbedelay fikirkii iyo sidoo kale aragtidii ahayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ka qaybgeliyo talada dalka Boqor Buur Madow. Haddii nabad la qaadayo oo dee colaadda gobolka Sool colaad lagu qaadayo iyo haddii nabad la qaadayaba, qeyb waxaa ka ah beelweynta Habar Jeclo, sababta oo ah dadka furuntu ku furan tahay ee dagaalada iyo hubka iyo sidoo kale colaadda aada u badan ay ka dhexaysa maanta waa Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Dadkii iskugu ooda xigay ee dabka kala qaadanayay ee dadka kale ee adduunyada ku nool iskaga xigay bay colaadu dhex taalaa. Boqor Buur Madowna sababta uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweyne Somaliland uu usoo qaatay waxa weeyaan gobolka Sool ama magaalada Laascaanood haddii dadka ku nool Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay wehelinayaan, ay yacni maamulkooda gacanta ku hayaan, iyo ninka la yidhahdo Firdhiye iyo dadew noocaasi, haddii nabadda lala qaadanayo buu yidhi, anigu qayb waa inaanu ka hana, weliba qaybta ugu weyn oo anagana la weydiiyaa. Waana soo dhaweynaya dabcan, waayo dadka maanta nabadda la gaari kara Dhulbahante heli karaa waxa weeyaan dadka ay ood wadaagta yihiin ee dabka ay kala qaataan, inan iyo abtigii ay yihiin, hooyo iyo yacni inan ay dhashay ay yihiin. Marka waxa weyan dadkaas in talada laga qayb geliyo oo systemkii loo geliyo arrinkaasi, waxa laga weydiiyo salaadiinta beelweynta Habar Jeclo iyo dhammaan salaadiinta gobolada bari. Anigu waan soo dhaweynaya.
Sidoo kale wuxuu isdul taagay markan qodobkaas intaa kaga imaado Boqor Buurmadow, hadallo xanaf leh baa mar walba ka yeedhay ninka la yidhahda Garaad Jaamac Garaad Cali, mee Garaad Jaamac Garaad Cali, haa, ninka gala dagaalka la yidhaahdo. Hadallo aad iyo aad u xanaf leh baa ka yeedha oo runtii aad moodo nacayb aanay Dhulbahantaha kale u qabin beelweynta reer Sheekh Isxaaq inuu isagu si gaaro ugu qabo. Garan maayo halkuu ka keenay, garan maayo nacaybka intaa leeg oo uu gashanayo. Waxa weeyaan, waxaad aragtaa salaadiin fara badan oo reer Sheekh Isxaaqa oo markay Dhulbahante la hadlayaan ama u jawaabayaan si degan oo wanaagsan oo nabadaysan u hadla, laakiin isagu markastuu microphone qaato Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalku, hanjabaad aan loo meeldayin, handadaad, qori baanu qaadanaynaa, xoog baanu idinku qabsanaynaa, xoog baanu iskaga kiin saaraynaa, hadalal noocaasiya. Hadal dhaqana maaha runta marka laga hadlo. Anigu dadka magaalada Laascaanood degan waa dad aan u ehelnahay, waa dad aanu in fara badan walaalnimo iyo xeer beegtinimo iyo sidoo kale wada hadal naga dhexeeyo. Waxa weeyaan, dadku ma kala tegayaan. Somaliland xuduudkeedu intuu yahay dadka ku noole meel allaala meel ay u kala socdaan ma jiro. Waa dad wada noolaashiya ka dhexayso, waa dad ood wadaaga, waa dad ubad iyo awlaadba isku haya, waana dad ganacsi ka dhexeeyo. Marka dadka shicibka Laascanood ku nool iyo shicibka magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco iyo magaalada Boorame iyo magaalada Gebile ku nool iyo Berberaba ku nool waa dad walaala ah shicibku, laakiin systemka iyo salaadiintii oo imika siyaasiyiin isku bedeshay oo dana gaara eeganaya baa jira inay meesha weli alaana ay boogo iyo nabarsii xoqxoqaan oo ay ku faa'iidayaan. Marka waxa weeyaan, Boqor Buur Madow anigu waxaan u yaqaanaa nin inta ugu faraha badan leh muxtarima, in fara badan nabadda Soomaalida ka taliya, dadka ee Soomaalida ah dhaqankoodu dadku kusii hadhaya baan u aqaana anigu. Marka waxa weeyaan, Boqor Buur Madow hadiiba muuqaalkaygan uu gaadho, waxaan leeyahay marnaba nabadda ha ka tegin. Nabaddu waa shay muhiima, laakiin nabadda waxaa qurux badan qofka nabadda u wada inuu nabadda kula qaato, laakiin nabad dhan keliyata ka socota walahi nabad noqon mayso, bilahi nabad noqon mayso. Marka waxa weeyaan, nabaddu Soomaalidu iyadaa u baahan, laakiin nabaddu iyadu inooma baahna. Iyadaynu u baahannahay in nabad lagu wada noolaado, nabad lagu wada ganacsado, nabad dadka iyo dalkuba ay ku wada socdaan. Qori iyo rasaas iyo hubna wax ku imanaya ha yaraatee ma jirto. Laakiin waxaad moodaa dee berihii u dambeysay in colaadaba dee lagu bariiseeyo. Dee qofku haddii aanu dagaal iyo hub iyo nabad yacni uu ku ordo, doqon baaba la yaqaana, lakin qofka qoriga qaatay ee yidhaahda dagaal dagaal, dadka Soomaalidu kaasiba gees u yaqaanaanbaba. Marka waxa weeyaan, horta Ilaahay salaadiinta inuu hagaajiyo. Anigu muuqaalkaygan waa ducaa iyo dardaaran aan salaadiinta Soomaaliyeed meel ay joogaan baan leeyahay. Ilaahay salaadiintii hore ee dhaqankeeda iyo xirbeegtigeedaba lagu dhaqmi jiray Ilaahay hainuu hagaajiyo. Salaadiintan ganacsatada siyaasiyiinta ah ee dhan ay u socdaan iyo dhan ay ka socdaan la garanayna, bal Ilaahay dee bal waajibaadka saaran ha garansiiyo. Aad baa mahadsantihiin. Guriga Gobonimo Somaliland meelaad joogtaanba waxaa idin leeyahay ee muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, ee videogana meel dheer hala gaadhsiiyo. Ujeedada uu videogeena iyo muuqaalkeygani uu quseeya waxa weeyaan, war nabad wax lagu waayey colaad laguma helo, sameedaa garan. Marka dadyoga colaadda iyo xabadda u hanqaltaagaya waxaa leeyahay, bal farta doontaan baa laydinla qorayaaye, bal markaad ka soo biyo keentaaneed kasoo waayo aragtaan colaadda iyo dhibaatadu waxay leedahay, bal nabaduna kusoo laabta. Aad baan idin salaamaya.